Magacayga Cabdulaahi Casir aa la dhahaa. Qofkii garab taagan xaaskayga waaye, Khadiija la dhahaa. Say hi, salaam dadka. Ya, waa salaamaysaa, waa ku salaamaade.
Oo ku salaam.
Ya, wow.
Salaam ka soo go'da kashiya laabta.
Waa u jeedaa, maasha Allah. Xaaskaaga inaad tahay inoo sheegtay. Wadankii u dhalatay?
I'm from Morocco.
Wow, waxaa is ag fadhiyaan gabar Morocco ka imaaday iyo xaajigeeda Cabdallah. Wow, Khadiija waxay inoo sheegtay inay xaaskaaga tahay.
Sax waaye.
Meeq sana isla socotiin oo meeq sana isqabtiin?
Wallahi aniga iyada hadda waxaan isguursanay bisha February aa isguursanay. Xiriiraa soo wadnay, xiriirkeena waa ku guuleysanay. Bisha February aa aqal galnay. Marka hadda dalxiis dartiisa Malaysia u imaanay inaan waqti ku qaadano ciid ahaan. Anigana waxaan deganahay Seattle aa deganahay hadda. So marka iyadana Morocco ka imaada see u sheegtay. Zaid aa ugu faraxsannahay, waa ku faraxsantahay mahano? Yeah, waa ku faraxsan tahay. Yes. So marka sidaas daraaddeeda marka gurkii wuu noo hagaagay, maasha Allah, gurkana wax fiican waaye.
Meeq sana isla socotiin intaadan isguursanina?
Waxaa isla soconay 4 bil bas aa isla soconay. So sheekada marka ani iyo iyada sheekadeena way dheer tahay, laakiin markaa isbaranaynay go'aana gaarnay in 4 bil gudahooda isku imaano ama kala tagno. So marka taas mid oo wuxuu ahaay ani iyada iskuga mid ah ahayn. Midda kale aan iskuga mid nahnana waxaa waaye goal waxaan leenahay in aan millionaire noqono. So taas mid nooga mid ah iyo businesska zaaid u sii wadno. Iyada marka waxay noqotay qof igu caawin karo, anigana waxaa ula ekaada qof ku caawin karo. We both thought that we can help each other get to the next level, progress and then hit that million and kind of move forward, and then you help your country, I help my country.
Inshallah,
So that was like a goal naga dhexaysayo ahayd.
Yes, of course.
Wadahadalkeena bilaaboo lahay, dhexdhexna woo lahay, laakiin dhammaystirka wuxuu ahay in aan goalkaas isku caawin karno, iyadana support gareeyo, anigana i support gareeso, aniga iyada isriixno si aan u gaarno. So marka iyadana qof wanaagsan oo dhinacaas igu caawin karay noqotay. Anigana waxaa kolay filaa you thought I could help you get there too.
Yes, inshallah, of course.
So so anagana marka weli waxaan ku tala jirnaa inaan isriixno. Gurika lagu sheegayana muhiimadiisa ugu weyn taas waaye. Marka haddii waanan visionka goalkii meesha yaalin, dhib waaye. Marka so marka goalka noo naga dhexeeya waxaa ee meeshaa joogno inaan ka tagno oo meeshaas tagno, mid oo naga dhexeeya waaye. Marka mar kastana, morning kastana waa isxasuusinaa, maalin kastana waa isku riixnaa si aan u gaarno. So that's the goal, right?
Yes.
That's the goal.
Yes,
Yeah, yes.
Okay, su-aasha kusii socodsiinaynaa. Labadiina yaa jecelka loo sheegtay?
Okay, so the big question he's asking right now, who said "I love you"?
The first.
The first, you said it or I said it? Like, you just gotta be honest on this one.
I think I say.
So she said,
Yes, I say.
She said that I love first.
Iyadaa kugu horreysay Jecelka.
Ha. Jacaylka iyadaa dhahday.
Waa isku fiicannahay.
Waa isku fiican.
Ma wadanaa hawsheena
Ma wadanaa camal yaa markaad. Marka adiga la waxaa dhahay cirka cabaar noo jiro.
Okay, waa fahmay.
So marka
Okay, su-aasha iyadaa kusii socodsiinaynaa.
Okay.
Maxay kuu dooratay, ma weydiin kartaa?
Okay, so he's asking now why you choose me. So for me, I talked about it. So I'm gonna rewind. For me, one of the reasons why I chose you specifically was that her goal and my goal, iyada goalka ee lahayd, aniga goalka aan leeyahay, isku mid oo noqday. Jidka aan taaganahay ma ahan meesha aan u socdo iyo meesha u socotana isku mid oo ahay. So her goal and my goal was about the same. That's one of the reason why I said yes. And then also Islamic foundations was also another thing too, of her vision of how she want to raise kids, and mine was also the same. Second thing I rabay. And then midka saddexaad oo more important ahna waxaa waaye jacaylka ay u qabto safarada. Anigana mid aan zaaid u jeclahay waaye aan rabo. So that was my thing, but what was your thing? So this is a good question. I want to know. Let me drink this.
So about me, I'm the same what he said about our goals. I want to do more things, more goals, which yes, which more goals. That's it. This is the first.
And about me, I like travel more. This is my something. Yes, I like it, and he like it also. So yes, this is the second thing, and the third thing, it's Islam. And for me, Islam is something important to have it, and we are Muslim together. So wherever the country and all, we are Muslim. This is Yes.
At the end of the day.
Thank you.
Siday u dhahday isku mid waaye. So hadda iyada process oo waxay ku jirtaa dukaanay furi rabtaa oo dhar lagu gado. You want to open fashion design clothing store in Morocco, which is probably gonna come in the next 3-4 months.
Yes, inshallah,
Marka waa ku support gareynaya, waa ku riixaya inay sameyso.
Waxaad guursatay gabar ajnabi ah. Marka adi ahaantaada may kula adag tahay inaad maanta gabar aadan isku dhaqan ahaynin inaad guursato oo kale?
Wallahi waa su-aal fiican waaye. Ani dadka dhan uma hadli kari, so keligay experiencegeyga bas aa ka hadlaa. Iyadana waa u sheegaynaa wax yar. Wallahi dhinaca oo in ay iyada dad naga duwan tahay, fikraddeeda zaaid uguma fikirin. Ani markaa qofka aan dooranayay, waxyaabaha igu weyn aan ku doortay wuxuu ahaay in fikraddeeda iyo fikraddeeda isku mid tahay. So marka taas keliya ayaan u eegay. Mar kastana marka aan isla joogno, meel kasta isla aadno ama guriga aan joogno, midda keliya aan ka fikira waxaa waaye in fikradeena isku mid tahay. Tomorrow meesha u socono aa more muhiim ila ahayd. Aan taasaana hadalkeena oo u badan yahay. Sidaas daraaddeeda ma dareemi wallahi in ay meel kale ka imaaday. Sidaa dhahayna diinta wayna midaysaa, so mid kale waaye. So marka sida Soomaalida ay dhahaan, shimbiraha hal meel isku wada raaco. So marka anagana shimbiro ma nihin. Marka dadaan nahna fikradaha dadka iska mid nahay, dadkaasaa isku raacnaa. So ani marka waxaa aaminsanahay qofka isku fikrad nahnay, haddaa kala wadan nahno, isku mid ayaa nahnay haddii aan isku fikrad nahnay. Marka taasaana muhiimadda igu weyn ahayd. And then I also want to tell her, explain this to her. So he asked me the question if it's difficult and how different it is being married to someone from a different country. And then I literally told him that so long that our idea unites us, that's more important than you coming from another country.
All right.
The religion also brings us together in a way too. So sometimes saxaabada markaa ka sheekaysanayno isku mid waaye, waxyaabaha oo cajiibka ay ka mid tahay too, you know.
Kala duubnaa gabar Soomaalida iyo waxaas.
Ma kula No, kulama duubno haddii oo fikradaha.
Micnaha jecel jecel waa Wow.
Jecel jecel waaye. Saas kaliya so
That's the point. Love is love.
Ha, marka taas kaliya, yes. Aan fikradaha more muhiim. Anuna waxaan filaa aan rabaa inaan dhaho, haddii uu qof rabo inuu qof guursado, isku fikrad haddaad tihiin, taas is more important. Qofka zaaid isku fahmay.
The idea is important.
Xataa language-ka xataa hadduu dhib yahay oo qofka China ka imaaday, waa isfahmaysiin. Marka taasaa more muhiim ah, yes.
Wow, okay. This question is Khadija.
Yes.
Khadija, how they react to your family when you relation another another guy?
The first, the first time.
Yeah, someone from Somalia, from a different country.
Yes.
How was it? I want to know this too. Yeah. How was it?
So in Morocco, we are open for all the countries, so we don't have problem. We are not Close to us.
Good.
Nobody can marry.
Actually true, Yes.
We are open. So the first time when I talk with my mom and I tell her a guy from Somalia want to marry me. The first question she asked me if it's Muslim. This guy, I'm telling her yes. And he tell me it's okay. She tell me it's okay. So yes, and she say it's okay if she's happy. She's very happy.
I want to add one more thing too.
If you love, it's okay. They say.
Yes.
I want to add one more thing too. So, can I take over this one too?
Yes.
But yeah, her mom is very, very nice, and then also Morocco as a country, their view of marriage is different than anaga wuu naga duwan yahay. Iyaga muhiimadda iyo zaid waxay u saaraan diinta. So isku qofka hadduu isku diin yahay, waxaa waaye Done. Waxaa waaye qofka waa isku yaacaysiin waaye, laakiin Soomaalideena kastoo ka duwan qofka meeshu ka imaaday inaan kasii hadalno waaye. Iyagana fikradda way naga duwan yihiin. So qofka haddii isku meel rabaan inay aadaan, more muhiim eh. So ani marka dadka waxaan dhihi lahaa, qofka rabo inuu guursado, isku fikradda haddaad tihiin, wax walba idin hagaaga, laakiin fikradda hadday duwan tahay, wax walba uu khaldan yahay. Annagana meeshaasaan rabnaa inaan wax ka saxno.
Su-aashaan kale muhiim waa, Cabdallah. Maadaama aad qof ajnabi aad qabtid oo kale, sidoo kalena dhaqanka Soomaalida waa taqaanaa. Gabdhaha badanaa Soomaalida aan ka hadli karna anaga, yani waxay yihiin gabdha aad u maseer. Marka iyada yani dhaqanka Soomaalida ma leedahay, ma tahay gabar maseer badan oo gabar mar walba ku tuhmaysa ma tahay?
Walaa ani hadda saa kuu sheegay daati, qof kasta ma hadli kari, laakiin iyada ma dareemsani in qofka Soomaali ka duwan tahay. Sidaa sheegay, mararka qaar like, dhinaca diinta waa iskaga simannahay, dabeecadaha waa ka simannahay, waxyaabo badan aa ka simannaha jirto. Marka laakiin haddaa i weydiisid maxaa jeceshahay, maxaa ka jeceshahay relationshipka, haddaa i weydiisid waa kuu jawaabi karaa. Laakiin gabdhaha Soomaalidana zaaid ay u wanaagsan yihiin, marka maasha Allah. Marka laakiin calafkiyaa noqday.
Maxaa qabataa adiga oo maxaa tahay micnaha?
Waxaan qabto waxaa waaye business oo Izone Corp la dhahaan leeyahay, oo contractiga la sameeyo countyga iyo governmentka. Contractiyo aan qaadanaa. So contractiyadana waxaa ka mid ah healthcareka inaan sameyno, midka kale housing waaye. So whatever the governmentka ay u baahan tahay waa u qabanaa, waa u sameynaa. So consultationska ka mid eh aan sameyno, xafladaha waa u sameynaa, laakiin midkeena noogu weyn aan hadda sameyno affordable housing waaye, oo guryaha ka mid eh, kaasa zaaid u sameynaa. Also qofka haddii uu rabo inuu business furto, business consultation waa u sameynaa, waa ku caawinaa, waa la fadhiisanaa. Businesskoo rabo inuu furto muxuu yahay, lacagaha galaya maxaa waaye, 5 sano hadda soo socota maxaa rabtaa inaad qabatid, waxyaabahaasna waa sameynaa oo muhiimadda ugu weyn eh. So focuskeena taas ayaa ka mid eh, taas ayaa sameynaa. Sida hadaata u dhahayna waxaa waaye very passionate ayaan ahay, businessyada zaaid u jeclahay, dhinacyadaas ka mid eh, consultationkana is waxaa sameyna waaye. Iyadana background ahaan haddii la dhahone oo dhinaca waxbarashada la dhahone, waxaa waaye urban planning iyo economic development ka bartay, aan bartay, aan economica waaye dhinaciisa aa sameeyaa. So dhinaca businesskana qaybta kale ganacsiga waaye.
Okay, waa fahm, maasha Allah. Wow, maasha Allah. Cabdalla, familkaaga Ilaah ku dhaafo. So interviewgeen meeshuu ku egyahay. Thanks Khadija for your time and thanks Abdallah for your time.
For you too.
Insha Allah.
Waa idiin salaama.
Waa idin salaama.
Waa salaama, waa salaamantiin.
Bye bye.